Haddaan idhi bildhaantaada uma xiisin waa beene, ma anaaba qof booskaaga heli karaayo ii buuxsha. Horta awel mabaan jeclayn in aan dadka la soo hor fadhiisto ereyadeyda iyo maansooyinkayga, balse dareenkayga waxa u ahaa hal qof buu ku koobnaa. Ilaa xalay waxaan arkayaa in ay dad fara badan ila ilmeynayeen. Saakab meelaha cabaar 8dii ayaa waxaan arkay hees ereyadii aan anigu sameeyey ah aanan garanayna si alyaale si ay farahayga uga baxday, cid kalena aanan u dhiibin. Badanaa waxaan kusoo bandhigaa alyaale si ay farahayga uga baxdayna ma garanayo. Haddaba maansadani inta dambe ee heesta waan dhegeystay. Markii dambe heesaha aada uma dhegeysto, markii dambe waxay igu kaliftay inaan heesta dhegeysto oo aan dhammaysto. Maanta waxaan bulshada usoo hor fadhiistay wax aan ka adkeysan kari waayey in aan ka aamusnaado. Ilaa xalay waxaan arkayey hees magaalada dhex wareegaysa, balse umaan fiirsan. Saakab meelaha cabaar 8dii ayaa waxaan arkay hees ereyadii aan anigu sameeyey ah aanan garanayna si alyaale si ay farahayga uga baxday, cid kalena aanan u dhiibin. Badanaa waxaan kusoo bandhigaa ereyooyinkayga iyo maansooyinkaygana, waxaan kusoo bandhigaa meelaha sida ii gaarka ah ee WhatsApp iyo inta kale aan ka isticmaalo baraha bulshada. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sidaan anigu ula baxay weeyaan, ma aqaan dadka kale si ay ula baxeen, Buugga Naxariista. Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene ayay ahayd mana. Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene, ma anaaba qof booskaaga heli karaayo ii buuxsha. Horta awel mabaan jeclayn in aan dadka la soo hor fadhiisto ereyadeyda iyo maansooyinkayga, balse dareenkayga waxa u ahaa hal qof buu ku koobnaa. Ilaa xalay waxaan arkayaa in ay dad fara badan ila ilmeynayeen oo aan de siyaabo aanan heer aanan anigu gaadhin ay gaadheen. Manaan jeclayn in bulshooyinta Soomaaliyeed laga ilmeysiiyo, meelahaas oo kalena in la taabto may ahayn. Waxay igu soo bannaanaatay halkii aad ku beegnayde, sida eeg bal uu muuqaygii u bedelay iswaageennu, sida eeg bal uu muuqaygii u bedelay iswaageennu, kaalay arag busaylkaagu siduu iiga dhigay baylah. Walaal ilmadaydu baaq weey, ilmadaydu baaq weeyi, bogu jeceli hayn waayey, idareen bal ii fiirso oo bilaahi weeyi guule, ii fur buugga naxariista. Haddaba maansadan maan anigu meel cid aan u diray ma jirin, cid aan la wadaagina ma jirto, balse meelahaasaan hore uu sheegay, meelaha waxaan soo dhigi jiray page-kayga. Ilaa xalayna waxaan arkayaa inay farahayga ka baxday, si alyaale si ay farahayga uga baxdayna ma garanayo. Haddaba maansadani inta dambe ee heesta waan dhegeystay. Markii dambe heesaha aada uma dhegeysto, markii dambe waxay igu kaliftay inaan heesta dhegeysto oo aan dhammaysto. Waxaan gartay inta dambe anigu melihi heesta. Abwaanka sameeyeyna magaciisa waan maqlay, laakiin ma garanayo. Aamiin muxuu ahaa, Aamiin Samadoon iyo waxbaa laigu yiri. Heesta inta dambe melihi. Haddaba anigu waxaan leeyahay intan oo keliyaata. Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene, ma anaaba qof booskaaga heli karaayo ii buuxsha, ma aanaan u boholyoobin kulankiyo bilkhayrtaada, kulankiyo bilkhayrtaada waxay igu soo bannaanaatay halkii aad ku beegnayde, sida eeg bal muuqaygii u bedelay iswaageenu, kaale arag busaylkaagu siduu iga dhigay baylah. Walaal ilmadaydu baaq weey, bogu jecel hayn waayey, idareen bal ii fiirso oo bilaahi waa ii guule, ii fur albaabka naxariista. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rajaynayaa niow dadka in qalbiyadooda la dhowro, oo maanta melihii sideeba heestaasi farahayga uga baxday, laakiin waxaan arkayay inay dad fara badan la ilmeynayeen oo ay la ooyayeen dareenada qof kale abaarsan. Sidaan horeba idinku sheegay, anigu maansadan cid aan ugu talagalay hal qof mooyaane bulshaweynta uguma talagelin inaan kaga ilmeysiiyo. Dad fara badan oo xalay toole hanjabayoo lahaa ninka heestan sameeyey waa in la dilaa na waan arkayay. Si qaldan bay farahayga uga baxday, mana aqaan sababaha xataa ilaa iminka ay farahayga uga baxday. 19-kii February, laakiin heesta waxaan sameeyey 4-tii February. Markaa halkaasaan ugu badinayaa in ay ka baxday heestaasi ama maansadaasi. Aniga markii hore maansa ay ahayd, laakiin dad baa weerar ku qaaday oo maanso hees u bedelay.
Heestanna si qaldan ayay farahayga uga baxday, ugumanaan talagelin in bulshaweynta iyo dadka ila dareenka aan ka ilmeysiiyo. Weligay intaasaan jiray hal qof dareenkayga ugama sheekayn. Guntiyo gebagabadii, abwaanka heestan farfareeyey iyo maxaan ku idhahdaa ninka fanaanka ee qaadayba laba erey baan uga harayaa, u reebayaa. Waxaan leeyahay horta abwaaniinta iyo dhaqanka fanaaniinta waxaan hadduu yahay dhaqan weligoodba soo jirayo in wax la kala xado oo maxaan ku idhaha wax laga kala bedbedelo, oo haddii waxaas wax uu soo jiray uu yihiin, anuu heer malaha aad ku gaadhaysaan ismalihi, heer baad ku gaari doontaa insha Allah. Wax walbana waxaa kuu fiican waxaad adigu leedahay inaad ku meel ninkaa Aamiin. Inkastoonan heesaha badankooda dhegeysan, ninkaa Aamiin iyo abwaankaba waxaan leeyahay, ninkaa Aamiin horta hees uu leeyahay baa mar dhaweyd lay tusay oo uu leeyahay hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Niyow hadalkaasi de waa hadal bulshadana waana ugu filan, adigana wax maxaan ku idhahda wax ku yeeli kara. Laakiin markaan dib u soo eegay waxaad qaadaysa inaad iska hubsan, waxaan gartay inaanad ahaynba qof maxaan ku idhahdaa waxaan uu ku hadlayaba oo aanu isagu maskaxdiisa ka keenin, iskana eegin, maskaxana aanu lahayn. Ninka abwaankaana waxaan odhan doonaa insha Allah, de waxa qurux badan abwaan, maadaamood abwaan tahay, ummadda aada sumcad ku dhex leedahay, inaad sharaftaada dhowrato oo aad waxaad samaynayso uu noqdo de waxaad maskaxdaada ka keentay. Haddii kale anigaa iman doona barta aad taagan tahay oo fanaaniinta gaala wareegi doona oo maxaan ku dhaha muusishanada gaala wareegi doona oo dad fara badan soo saari doona. Waxaan ku leeyahay bal wax aad ku leedahay, waxa aad adigu leedahay, intaad habeenkii iyo maalintii aad Facebooka baadhayso, waxaad adigu leedahay inaad maskaxdaada ka baadhaa qurux badan. Wabilaahi towfiiq.